Saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay, waa tahay, waa subax, bishu waa 18-ka Novembar. Waxaan ka dhaqaaqayaa downtownka Ottawa, Ottawa yaan idhahnaa haddaan doonne. Marka saaxiibayaal, asalaamu calaykum. Subax bay annaka noo tahay. Bal warrama, bal warrama, maxaa haysaan? Warka Allah u naxariisto. Haddaynu ku bilowno madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo, Silanyo, Siranyo, Allah u naxariisto. Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo waxa weeyaan ahaa dowladdii Soomaaliya ayuu wasiir ka ahaan jiray waqtiya dhaadheer. Wuxuu ka mid ahaa markii kacaanku dhashay dadkii ugu horreeyey ee dibadaha wax intay kusoo barteen agaasimayaasha laga dhigay. Isaga waxaa loo dhiibay qorsheynta qaranka ayuu ahaa, agaasima waaxeed buu ka ahaa markaa. Haddana agaasim baa loo dalacsiiyey, agaasimo guud. Intii dambana wasaaradda ganacsiga ayuu marka ahaa wasiir, warshadaha marbuu wasiirka ahaa waan u malaynayaa. Dhowr iyo siddeetanadii markii ay ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee reer waqooyigu ay markaa kaga soo horjeesteen xukuumaddii kacaanka, ururkaasi ayuu madax ka noqday. Ethioobiyuuna dabada la galay isagii ururkiisii. Dagaalo aan la mahadin bay soo qaadeen oo maanta taariikhdiisa dhibaatadiisi ay taagan tahay. Ururka un maahayna, ururka laa kasii horreeyey oo SSDF la odhan jiray. Marka ururadii meeshaa galay oo dhaniba dee maanta dhibaatada maanta taagan ayay muxuu ahaayey na makansiiyeen. Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaa insha Allah. Dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata kala googa ah waa nimankii aabbaha u ahaa buu ka mid ahaa, raggii aabbaha u ahaa ayuu ka mid ahaa Etoobiya dabada geliyey ee Mangista Haile Mariam oo soo adeegsaday ee dhibaatada waddanka ka geystay, iyagu ay ku faanaan hero buu yahay iyaka, laakiinse ma aha isaga keliyu maaha, waa wixii SS wixii esta la baxay oo dhan ee waddanka dhibaatada u soo horseeday. Yani taa micnaheegu ma aha inuu kacaankii la mahadiyo oo fiicnaayo maaha. Kacaanku waxa weeyaan uu xumaaday oo intii dambe uu xumaaday, isbeddelna waa loo baahnaa, laakiin lama mahadin isbeddelkii ay magaranaysaa ay isku dayeen, habkii ay qaateen lama mahadin. Taa maanta Soomaaliya halkay taallo, halkay Soomaali maanta taallo waa adiga arkaya. Marka dhammaantood Ilaahay waa la xisaabtami doonaa ummadda dhibaatada ay horseedeen u geysteen, iyaga iyo kii meesha haystay iyo Waxaa dhan isku wada waxay ahaayeen doon bay wada saaran yihiin. Wadadii baan soo gallay, highwaygii baan soo gallay, waa idinka arkaya inta ista garab yaacaysa. Marka aniguna waxaan iisoo gudbinayaa maxay lama mahadin oo idinka arkaya maanta dhibaatada aynu ku jirno. Hase yeeshee Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Ilaahay way ballaaran tahay. Yakii waxaasoo dhan geystay iskuna haysta heroes yaa oo dhibaatada adduun ummadda Soomaaliyeed u horseeday, way dad badan la qabaan inay heroes yihiin oo mujaahidiin ay yihiin, way dad badan la qabaan. Haddana waxa weeyaan Ilaahay waa la xisaabtami doonaa. Hase yeeshee Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxa weeyaan Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Maaragta wuxuu la hoyday wixii uu kaduubsaday isaga iyo camalkiisii ayaa maanta. Aan ku soo noqonno doorashadii. Anu doorashada waxa weeyaan yani doorasho waad la yaabaysaa, dadkii si fiican bay u rideen. Waxaan ka hadlayaa gobolka Somaliland la baxay, laakiin baashii waxa weeyaan waa lala jiitamayaa. Nimankanna waxay ku leeyihiin waxbaa sheegin, ururadu way og yihiin inta soo baxday, oo dabcan meel walba waxa u fadhiya nin u tirinaya. Marka goobjoogayaal bay leeyihiin oo xisaabta u haya oo meel walba u fadhiya. Marka iyagu way og yihiin waxyaalaha yaryar ee soo dulduurayna waad garanaysaa. Waxaa loo badinayaa inuu Ciro soo baxayo oo weliba margin fiican ku soo baxayo. Marka baash waa qabyaalado. Waxaan arkayay qoladii Sacad Muusihii iyo dhallinyaradoodii oo abaabul samaynaya oo calankii Soomaaliya la soo baxay, oo yani waad la yaabaysaa waxa baash weyna baash markay saa tahay macna inayna lahayn baad garanaysaa. Waana runta waxa jira weeyaan, iskama qarin karo. Waayo nimankani Garxajisku waxay samaynayaan dawaa la ogaa 4 sano, 7dii sano nidhaanaba muxuu ahaa muddadii ay ka maqnaayeen waxay ugu dambaysay iyaka muxuu ahaaye. Waxaana waa qabyaalad, meelna lagu gaari maayo. Yaa iyaka waxaa laga qaaday xukunka, waxaa laga qaaday waktigii Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambeeyey oo 2 sano oo weyda oo wareer ah Cabdiraxmaan Tuur. Marka way cadhaysan yihiin, way xanaaqsan yihiin. Marka waxay sameeyeen baynu arki doonaa. Nimankii kale ee markaa Sacad Muusihii iyo wixii muxuu ahaayey awalkii baraha bulshada waxay ka samaynayaan dee waad aragteen baan u malaynayaa inay calankii Soomaaliya soo wada qaateen dhallinyaradii. Lamana yaabayo oo waa waxa waa mentalityga weeyaan, waa qabyaalad. Marka Allah u sahlo, iyaguna raafkay u qabanayaan, waxay ugu joogsanayaan muxuu ah cayda iyo qurunka iyo waxay ku hadlayaan iyo marka waad la yaabaysa dumarkooga iyo raggooga iyo yani akhasu naas. Kuwan baa dowlad habeen qura dowladnimo hanan karaya, wallaahi baanad is odhanay.
Habeen keliya taasoo la aqoonsado. Bal ka war, Ilaah baan ku dhartay, birta iska aslayaan birta yaa. Marka Rwanda qarsay oo noqonaysaa. Rwanda soo waxaa soo kama dhicin. Rwanda ay qarso ayay noqonaysaa haddii nimanka laynagu aqoonsado. Marka iyaka waxaa u dana inaan la aqoonsan, waxaa u dana inay Soomaaliya iska ahaadaan. Jagooyinkay Soomaaliya ku haysteen ma malaynaysa waqtigii Siyaad Barre ilaa toddoba wasiir bay lahaayeen. Ku-xigeenaha ka darnaa, waxaa ka darnaa agaasimayaasha militariga. Marka adeer, Hargeysa dhisnaan mayso, waad arki ilfahay u qaadaya. Waxa weeyaan adeer, baashu qabyaalaad hadday ka kori weydo, yaa qabyaalad halkeed hadday ka kori weydo, dee waxa weeyaan iyo kaa cirka roob ku og wey. Jidkii baan ku jiraa, waa waddadaydii caadigay ahayd. Highwaygii shaqadii baan ka soo baxay. Saaxiibayaal, waxa weeyaan 3 cishaan shaqeeyaa, 3 cishana fasax baan ahay. Marka dee kolba siday inoogu suurta gasho baan usoo duubi. Inta badanna jidkaas unbaan soo maraa iyo waxaan ka sheekaysan karno. Arrinta kale la yaabka lahayd ee iyaduna baraha bulshada qabsatay waxay ahayd Fiqi, wasiirkeena arrimaha dibadda. Dad badan way ka xanaaqeen. Anu runtuunbu isagu waxa weeyaan runtuu sheegay, moogta, runtuu sheegay. Waxa weeyaan waa gobol waxaa doorashada dhigtay, markaa inay la muuniyo oo nimankani reer galbeedka ee haysataday ee Xalana fadhiyay taagdarrideedunbay magaranaysaa sheegaysaa, magaranaysaa. Waa kumay dhaqaaq waqtigii Siyaad Barre kamay bixi jirin caasimadda, wallahi naafku ii tegi jirin amar la'aan. Dhaqdhaqaaqu dhan waxa weeyaan waa control bu safiir keliya kama bixi jirin xaruntiisa iyo inta uu xaqa u leeyahay, inta uu damaanadda u haysto. Ya haddii kale waa persona non grata ayaa lagu dhufanaya, bab waa laga saaraya waddanka. Wallaahi ya bilaahi tallaahi, Maraykanka soo maad arag, ya Ingiriiska, Maraykanka 1963kii markii NFD ay Ingiriiska waxaynu ku saarnay sidaas garaas. Weliba markaa dowlad yaroo daciif aynu iska ahayn moogta. Weliba Ingiriisku isagaa na caawiyey oo ciidamadeena isagaa dhisay bilowgii runtii 1963gii. Laakiin markii ay Kenya qaadatay xorriyaddii lagu daray NFD, xanaaqaynu ka xanaaqnay, waana ka erinay inagii xagga Ruushka markaa u janjeersanay, reer galbeedka o dhan inala coloobay. Marka run ahaanta waxa weeyaan waddanku markuu intact yahay aw is haysto, yaa wallahi wax ka wanaagsan ma jiro. Wallahi Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xasan Sheekha imikaad iska Xasan Sheekhdaad haysaan he's waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya wuxuu yahay wuxuu yahay muxuu ahaa, ama ogolow ama diid ama nac ama muxuu ahaaye ama aday ku jirta, laakiin qof kastoo Soomaaliya isagaa matala, garanaysaa. Marka waad ku qasban tahay inaad muxuu ahaa taageerto. Runtii waad ku qasban tahay.
Gaarigani waxa weeyaan U-Haul, shirkadda U-Haul baa le. Adigaa arkaya, waad soo karaysanaysaa. Maalin dhexdaasaa soo karaystay, waad soo karaysanaysaa alaabta wixii ayaad ku qaadaysaa markaad guuraysid oo kale iyo xaafadda ka guuraysid oo xaafad kala degaysid. Waxa weeyaan Maraykan iyo meel walba iyo halkan iyo meel walba u jiraa. U-Haul baa la yidhaha marka, shirkad caana adiga arkaya. Marka wuxuu leeyahay uu kala waaweyn yahay. Marka waxay ku caanbaxeen maxay? Ninkan isaguna waa contractor. Hadaad arkaysid gaarigiisa waa waad contractor, Imperial Electric baa la yidhaha. Yani waa shaqooyinka cajiibka ah qofku halka markuu inuu hadduu barto sanad, 2 sano ama sanad baad kaga baxaysaa. Dhag. Kaga baxaysaa. Markaasaad gaariga yar baad samaysanaysaa, iskabaad u shaqaysanaysaa, waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, istabare. Yaa saaxiibayaal, markaa waxa weeye Xasan Sheekha imika la leeyahay caynka caynka waa sax, waad ka soo horjeesan kartaa, waad maanici kartaa, waad laakiin looma baahna in haddana ay sharaftii waddanku uu wan yahay inaad caydo iyo inaad muxuu ahaaye jasta iyo inaad ka soo horjeesataa awaamiirtiisa iyo no, looma baahno. Waxa weeyaan haddii kale se waddanka de waad sii burburinaysaa. Marka waa ka gobolladii baa ku kacsan. Proposalkaas uu leeyahay, yani waddanka inuu doorasho taga, hadday iminka la qaadan lahaayeen oy samcan wadaaca odhan lahaayeen, oy ficnaan lahayd waddanka, oy waddanka muxuu ahaayey u turi lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa sac ruqa ah oo ninkii lahaa dabada kaga fadhiya, maaragtay. Maxaad u malayn miyaa kacaya kaas? Ma kacaya dee. Sac abaari dishootay oo ruqaa oo ninkii lahaa dabada kaga fadhiya, halka dabada uu ka hinjin lahaa saynta halkuu ka hinjin lahaa hoos u jiidaya oo dabada kaga fadhi oo kaga fadhiya muxuu ahaa saynta la kicin kari maayo dee. Marka waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, kana waa contractor kale. Dadku waxaasay ku wada shaqaystaan. Iskuul yar yar baa la galaa, sanad, 2 sano farsamo yaqaan baad noqonaysaa. Markaad farsamo yaqaan noqotana waad dhergeysaa. Dalkani waxa weeyaan aan soo gaadhay xaafadahaygii baan soo gaadhay. Popeyes baa halkaa ka muuqda. Halkan waa kan gaaska kaga shubta had iyo jeer, Subway. Markaa saaxiibayaal, wax yar baa inoo dhiman. Waa kaa masaajidkii, masaajidkaygii waa kaa. Okay, si fiican u aragteen mooyaane. Waa kaa. Marka xoogaa waxaa jira muxuu ahaa geedo yar sayax. Hawadu way fiican tahay, dhib ma leh.
Sayax yar baa jira, qoyantahay hawadu. Waa maalin Isniina, bishuna waa 18 November 2024-ka. Saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.